Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Alcadaala oo waraysi bixiyey ku saabsan xidhidda Facebookii ama page-kii uu lahaa siyaasiga caanka Caliyare Cali. Inkastuu saacado gudahood uu ku soo ceshaday oo uu gacanta ku hayo, haddana waxa uu Caliyare si adag ugu eedeeyey dowladda, siiba Alcadaala oo isagu wasaaradda warfaafinta haysta, TV-gii qarankana afgembi ee ku haysta, oo ilaa iyo hadda ee TV-gii qaranka Soomaaliyeed ka dhexeeyey uba haysta inuu yahay mid qoyskiisuu leeyahay. Haddaba arrimahaasi iyo sida uga hadlay oo aad moodid in ay xaqiiqada ka fogtay marka la fiiriyo caddaymaha ee Caliyare Cali uu soo bandhigay ayaan barnaamijkeena qaybta hore kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa Caliyare oo laftiisa u jawaabay Alcadaala ee sheegayna inta jeer ee dhimasho loo diiwaangeliyey iyo inta jeer ee maaragta waxa weeyaan faldambiyeedyo kale looga diiwaangeliyey ee loo gudbiyey, balse laakiin ayna u joojinin weli inuu xidhmo page-kiisa oo aragtidiisa weli uu ka dhibanayo, dhaliilaha dhinaca dowladdana uu bannaanka keenhayo. Arrimo kale oo uu sidoo kale ka hadlay ayaynu soo qaadan doonaa Caliyare Cali oo ku saabsan konteneero ay dowladdu sheegtay in ay dekedda magaalada Muqdisho iyo airportka lagu qabtay, kaasi oo qalab iyo hub waday, balse laakiin ilaa iyo hadda aysan dowladdu soo bandhigin halka ay ku dambeysay. Arrimo la yaab leh oo uu bannaanka keenay Caliyare Cali oo uu ku tilmaamay in qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lugaha la gashay, sidaasina loo aamusay oo ilaa iyo hadda maxkamado loo keeni la'yahay ayaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa. Haddaba waxaa la yaab leh inay dowladdu hore u sheegtay in qalabkaasi loo waday kooxaha argagixisada, ayna hay-adda nabad sugidda ay gacanta ku dhigtay sida ay sheegtay, balse laakiin ilaa iyo hadda caddaymaheeda ma aysan keenin ciddii wadatay, cidda u rarnayd. Arrimaha xasaasiga ee uu Caliyare bannaanka keenay ayaa sidoo kale arrimahaasi aan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furasaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo isagu ah wasiirka rasmiga marka la fiiriyo sida uusan awood iyo shaqo toona uunaga qabanin wasiirka warfaafinta oo u muuqda mid magacuyaal, ayaa waraysi uu siiyey TV-ga Universal TV ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya sida arrinta Facebook ee Caliyare Cali iyo sidoo kale dagaalka dhowaan ka dhacay deegaanka Masagawa, kaasi oo ka tirsan gobolka Galguduud, balse laakiin xaqiiqada ay dowladdu ay ka gabanaysa askar Soomaaliyeed oo halkaasi ku geeriyooday, hub fara badan oo ay kooxdaasi gacanta u galay ayaa si weyn uga been sheegtay. Waxaana muuqata in dowladdu ay weli ay dadka Soomaaliyeed been iyo marin habaabin inay wax ugu sheegta ay rabto. Alcadaala ayaa marka hore beeniyey in dowladda Soomaaliya ay Facebooka ay ka xidhay siyaasi Caliyare Cali, si weyn oo u dhaliila dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. "Aniga sida qof shakhsi ah aan u beegsanayna ma garanayo," ayuu yidhi, "mana jirto. Waxaanse ka shaqaynaa oo aan heshiis la nahay Facebooka, waxaana kala shaqaynaa waxyaabaha shuruucdu aysan ogolayn ee shuruucda aan waafaqsanayn," ayuu sheegay. Alcadaala sida ka muuqata waxa uu qiraya in Facebook ay xidhiidh iyo heshiis ay ku yihiin. Waxaa kaloo uu qirayaa in markii hore aysan xidhiidh lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, inkastoo Alcadaala iska fogeynhaya lana aaminsan yahay shakhsiga sida gaarka ugu xilsaaran in dadka dowladda ka ra'yi duwan baraha bulshada uu kula dagaalamo, dhaqaalo badanna uu ku bixiyey, inkastoo uu beeninaya, haddana waxa ay dad fara badan aaminsanaayeen sida waagii horeba ee loo xidhay weriye Cabdalla Mu'min oo in badan ku eedeeyey Alcadaala inuu si shakhsiya ee awoodda dowladda ugu adeegsanayo. Markii ay soo saareen war-saxaafadeedka ku sheegeen inay dhinaca warbaahinta ay kala dagaalamayaan kooxda argagixisada, waxaa la aaminsanaa in dadka loo socdo inay tahay dadka dowladda ka ra'yi duwan. Ma ahan Caliyare Cali dadka maaragtay waxa weeyaan sida gaarka loo taargeysado. Waxaa xusid mudan dad badan oo kale oo aan dowladda maaragtay kasoo horjeedin oo aan ka ra'yi duweynin ayaa jira. Maxaa kuwa ra'yiga dowladda kasoo horjeeda ee sida ay dowladda wax u wado dhaliila, kuwa uun maxaa loo taargesadaa? Waa sababta caddaynaysa in ay dowladdu ay kharash iyo dhaqaalana ku bixinayso dagaalkan ay ku jirto, iyadoo weliba ku marmarsiyoonaysa Al-Shabaab ayaanu kula dagaalamayna. Caliyare Cali Al-Shabaab iyo isagu halkay kala taagan yihiin? Mise badbaadinayaan maanta hadday arkaan? Waa waxyaabaha intee jeer uu ka badbaaday iskuday dil intii xataa dowladda uu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo ay jirtay, isaga xilka laga qaadin, soo muuna ka badbaadin. Ilaaladiisa qaar ka mid a ayaa ku geeriyooday maaragtay weerar qaraxa oo ay la bartilmaamsadeen kooxda argixisada. Marka waxay muujinaysaa arrintaasi.
Qofka siyaasiga ka ra'yi duwan in loo adeegsanayo in waa Al-Shabaab la dhaho, sidaasi loogu shaabadeynhayo baraha Facebooka iyo baraha kale ee maaragtay baraha bulshada uu ku leeyahayna lagu taargeysanayo, iyada oo loo gudbinayo macluumaado qaldan, ama waa uu geeriyooday ama Al-Shabaab weeyaan ama waa argagixis, waxyaaba noocaasa, isagoo dacwado noocaasa laga gudbinayo. Haddaba waxaa isaguna arrintaasi ka jawaabay Caliyare Cali. Waxa uu yidhi: lambar 1, geeri waa la ii diiwaangeliyey muddo laba jeera. Caliyare Cali isagoo ka jawaabaya hadalka Caladaala. Laba ayuu yidhi, dacwad waxaa laiga gudbiyey lix jeer. Waxaa kaloo uu yidhi shir lacaga badan lagu cunahayo waa la qabtay oo Universal waa lasoo fadhiistay, boqolaal kalena oo qofna waa la howlgeliyey, siduu hadalkiisa u dhigay. Dagaal iyo dadaal la samayn lahaa lama dibdhigin oo waa la sameeyey, balse laakiin weli page-kii waa uu shaqaynhayaa, sideedana ayuuna bulshada ugu heelan yahay oo uu aragtidiisa ula wadaaghayaa, ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay sirta ka dambaysa ee weli aana page-kaasi looga takhalusi la'yahay, ayuu qoraalka kooban oo uu ugu jawaabayey Alcadaala uu ku soo qoray bartiisa Facebooka Caliyare Cali oo ka jawaabayey hadalkii xalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Haddaba arrimahaasi inta haddaynu kaga gudubno, waxaan dhinaca kale Caliyare waxa uu ka hadlay oo uu soo bandhigay, saad loo socotaanba, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dekedda magaalada Muqdisho iyo airportka ay ku qabatay konteenaro uu qalab military saarnaa. Dowladdu inay sheegtay in la qabtay kasokow, laakiin waxayna soo bandhigin wax caddayn oo ku saabsan, marka laga soo tago in kooxaha argagixisada loo waday, ciddii wadatay markabkaasi, ciddii ay u rarayd. Macquul suurtagal ma ahan maraakiib dhan oo maaragtay dekeda kusoo xidhatay iyo diyaarado airport kasoo degay, hubka iyo qalabka saaran in la ogaan waayo cidda u rarnaa. Qof buu magaciisa ugu soo xidhanayaa, qof baa magaciisa lagu canshuurhayaa. Waxyaabahaasi oo dhan wax macquula ma ahan. Haddaba Caliyare Cali muxuu ka yidhi arrintan? May wuxuu yidhi 18-keedii, maalin Khamiis ah oo ay Khamiis ku beegnayd, waxa ee shacabka loo sheegay, buu yidhi, in la qabtay hal konteenar oo qalab ciidan siday. 2 maalmood kadib oo ay taariikhdu ku beegnayd bishii May een soo dhaafnay 20-keeda oo Sabti ay ku beegnayd, waxaa iyadana la qabtay markab kale. Bulshadana waxaa loo sheegay in konteenaro labaad lagu qabtay. Aaway, ayuu yidhi, alaabtii la qabtay iyo dadkii loo xidhay? Mise shirkadda Samadoon ee reer ahaan jufa Cali Gaaf ku abtirsata, waa jifada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay salka la gashay markii alaabtaasi ay yeesheen, ayaa weli sidii Shuute looga hortaagan yahay in maxkamadda ciidanka horteeda la keeno oo dacwado halkaasi laga furo oo halkaasi looga dooda, ayuu yidhi, isaga oo su'aal ka dhigay arrintaasi oo weydiinaya dowladda Soomaaliya. Maxaa Shuute culayska looga saaray? Ma sharciga ayaa loo sinayn oo aan beelaha qaarkood maaragtay uusan qabanhayn? Maxay tahay, buu yidhi, alaabta burka iyo sidoo kale geleyda ah oo ay saraakiisha baarayaasha ahay weli fahmi la'yihiin oo dekedda la geliyey si shacabka looga dhigo in arrin weyn oo halisa laga hortegay, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Shuute ma noqon doonaa nin magac jufo loogu hanjabi doono? Aaway, ayuu yidhi, konteenaradii sida kabadbaska ah looga buunbuuninhayay TV-ga qaranka? Haddaba waxaa xusid mudan konteenaradaasi maalmo dhan Alcadaalaha ka hadlaya hadda ee xidhidda Facebooka Caliyare maalmo dhan ayuu warbaahinta ee qaranku uu lahaa, balse laakiin isagu uu aaminsan yahay warbaahin qoyskiisu leeyahay oo horay looga mamnuucay madaxdii dalka Soomaaliya ugu sarreysay oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda uu ka mid ahaa, ilaa iyo haddana weli taagan. Waxaa kaloo xusidma wasiirka ku magacaaban wasaaradda warfaafinta ayaan kaalintii iyo shaqadii lahaa aan loo ogolayn oo Alcadaala ayuu hoos tagaa oo ka shaqaynaya. Arrimaha la doono ayaana lagu soo qoraa, been iyo propaganda ayaa mar kastana laga baahinaya. Waxaan ogeyn marka in arrintaasi la buunbuuninhay, ilaa iyo haddana shacabka Soomaaliya waxaan loo soo bandhigin ciddii lahayd hubkii iyo qalabkii. Wax ka mida waa la soo bandhigay, laakiin hub iyo qalab Al-Shabaab loo waday hadday ahayd, cid baa wadatay, ciddii wadatay maxaa loo soo bandhigi la'yahay? Konteenarku iskama soo xidhanin, markabka lagu siday dad baa leh, meel baa laga soo qaaday, magac buu ku rajisgaraysan yahay oo uu ku soo degaa, dekedda iskama soo galahayo. Haddii loo baahan yahay xaqiiqada rasmiga ah oo arrintu aysan ahayn kabadbadin iyo buunbuunin loo sameynayo mahasalaad, waxaa ahayd in waxaas lasoo bandhigay. Haddana waxaa lasoo bandhigayn, ciddii loo waday maa loo daayo?
Haddaaban dadka Soomaaliyeed ciddii dhibaatadaas iyo hubkaas soo gelinaysay kooxaha argagixisada aan intii lasoo qabtay aan la hor keeni karin, mise waxa xaqiiqa ah warka ah in maaragtay 30 jir 30 milyan haysto dhinaca dhaqaalaha uba qaabilsan iyo maaragtay boobka hantida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka ganacsiga waxyaabahan ayuu lugta la galahay, oo arrintaasi maalmo dhow si weyn usoo baxay. Arrintaas haddiina jirin, maxay dowladdu usoo bandhigi lahada ciddii wadatay? Haddayna soo bandhigin, waa far ku gudan in arrintan buunbuunin uun laga lahaa, laakiin ciddii wadatay ay tahay cid loogu talagalay oo ka ganacsatay. Arrimahaasi waa arrimo waaweyn oo halisa. Wixii ka soo biiray qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaytaa barnaamijka, mid lamida ku kulmayno, nabaadina.